Borderi Mills, lafdhabarta wax soo saarka dalka iyo horumarinta dhaqaalaha Somaliland. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa kormeer indha-indheyna ku tegay xarunta warshada Borderi Mills oo ku taala duleedka Hargeysa, qiyaastii 10 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada. Warshadan oo ka mid ah mashaariicda ugu muhiimsan wax soo saarka dalka ayaa soo saarta daqiiq iyo calafka xoolaha, iyadoo door muhiima ka qaadatay horumarinta dhaqaalaha iyo sugnaanta cuntada. Kormeerkan waxaa ka qayb galay wasiiro ay ka midka yihiin wasiirka qorsheynta Marwe Kaltuun Sheekh Xasan, wasiirka biyaha Maxamed Cabdimaalig iyo wasiirka maalgashiga iyo warshadaha Siciid Maxamed Buraale. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha ururka Hoodaale Maxamuud Qaalib iyo ganacsato kale. Ujeedada kormeerkani ayaa ahaa xoojinta iyo dardargelinta maalgelinta gudaha, gaar ahaana warshadaha wax soo saarka ee muhiimka u ah kobaca dhaqaalaha dalka. Gudoomiyaha warshada Borderi Mills Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur ayaa mas-uuliyiintan si faahfaahsan ugu warbixiyay habsami u socodka shaqada warshada, heerarka wax soo saarka iyo qorshaha horumarineed ee mustaqbalka iyo saamiga gabagabada amaba dhammaadka ah ee warshadu soo bandhigayso si ay u gaadho baaxad sare oo wax soo saarka maciishada daqiiqda ah oo Soomaalidu ku kharash garayso in ka badan 360 milyan oo dollar sannad walba.
Ku soo dhowaada warshadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Maanta warshaddu ma aha suuq ay ku soo noqonayso, laakiin waa production ama wax soo saar joogto ahaa oo dowladda iyo dadka rayidkuba ay soo dulmareen. Warshadda intaa leeg waxaa lagu hirgeliyey maalgelin ay dadka weynuha qurbaha iyo dibadduba ay soo maalgashadeen warshadan oo dhowr milyan oo dollar ku baxday. Run ahaantii muddo 5 sano ah ayaanu ka shaqaynaynay hantida in la ururiyo iyo in la dhiso, si waxyaaba fara badan ay soo martay warshaddu. Maantana waxaa noo farxada in ka shaqaysiinta warshadda 100% si loo gaadhsiin lahaa hadafkeedii guushii ay aad u dhowdahay, oo ah maalgelinta qabadinka ama soo iibsiga qabadinka. Marka dadkii hore warshadda soo maalgeliyey waxay hirgeliyeen hanti maguuraana oo goor walba taalla. Dadka cusub ee iminka warshadda maalgelinayaana waxa ay hirgeliyeen in qabadinkan la soo iibsanayo dibadda iyo dalka gudihiisa, innagoo weliba beeraheenna aad u dhiirigelinayna inay dadku qabadinkaa beeraan, suuq lagaga iibsadana ay leeyihiin. Marka beeralayda waxaanu leenahay beera, annagaa idinka iibsanaynaa. Dadweynaha waxaanu leenahay hanti maguuraanaanu haynaa, wax soo maalgashada, qabadinkaanu soo iibinaynaa, daqiiqdaadee la cuno iyo buushiga geela la siiyo xoolaha wakhtiga abaaraha ayaanu soo saaraynaa. Waa isku fillaan weeyaan, waana wax lagu faano, innagoo run ahaantii aan gacan ka helin cid kaloo ajnabiya, oo dadka soo hirgeliyey ay yihiin dad shaqaysta, qaar tagsiilayaala, dad professionala, kuwa dawladda u shaqeeya, cuqaal, wadaaddo intuba iyo dumar. Horta ma ogtihiin warshaddani 45% dadka soo maalgeliya inay dumar yihiin? Markaa dumarku run ahaantii waxay ku leeyihiin qayb aad iyo aad u weyn. Halkaasaan kaga baxay.
Gudoomiyaha ururka Hoodaale Maxamuud Qaalib ayaa si gaar ah u ammaanay saamileyda warshadda, isagoo ku tilmaamay maalgashadayaal mid tusaale u ah ganacsatada kale ee doonaya inay dalka ku horumariyaan warshadaha.
Warshaddu waa taas, wayna naga Ilaahay ha u barakeeyo dadkii maalgashaday. Waxaan anigu soo jeedin lahaa qamandiga lagu ridqayaa warshadane daqiiqda ka dhigaysa, si ay dee arrinku cid walba u gaadho. Dadkan dhulka ootay ha ka beeraa qamandiga si aan dibadda looga baahan wax laga keeno. Labadii way iskaabayaan, warshaddii iyo beertii haddii ay seelaan horumar baynu gaadhaynaa. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa Ilaahay dadkii maalgashaday ha u barakeeyo. Guddoomiyaha warshaddana dee xil weyn baa saaran, Ilaahay ha ku xiltiro.
Dhanka kalena wasiirada biyaha iyo qorsheynta ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda maalgashigu u leeyahay kobaca dhaqaalaha, abuurista shaqada iyo yareynta ku tiirsanaanta badeecadaha dalka dibaddiisa laga keeno. Waxaanay sidoo kale tilmaameen in warshadani noocan ahi ay lafdhabar u yihiin horumarka dalka.
Ciddii maalgelisay ee ku tacabtay warshaddan Borderi Mills, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u barakeeyo. Dadweynahana waxaan leenahay, annagu beryahan daqiiqdii waa garan weynay, wax laga sameeyaanu garan weyno, waaba iska daynay. Mar haddii qamandigii kobtaa ka soo go'ay halkan lagu warshadaynayo, waxay la tahay inaynu ka maarmi doonno daqiiq dambe oo dibadda laga keeno biidni illaah. Annaga qoladeeda bariga inkaar baa nagu dhacday. Waxaanu isku haysanaa sagaaro ma cabtaa iyo waa cabtaa.
Ragna waxaasuu isku qoofashay, war Siciidow. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala bal sidan si ka bedelan Allaha noo dhaamo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan bogaadinayaa tacabka la geliyey dalka, waana laga macaashi doonaa Ilaahay idankii. Kuwan iyo kuwa la midna waa soo dhoweynayaa, waana baarigayaa. Annaga ka biyo ahaana, ka wasaarad ahaana, de waxaana laga rabaa biyihii qamandiga lagu beeri lahaa. Insha Allahu tacaala waa dadaalaynaa, waana mahadsantihin.
Waxaan u hambalyeynayaa kolley warshadan oo dhagax dhigeediina aan joogay, maantana aan joogo, maasha Allah, iyadoo midhaheedii lasoo saaray. Waxaan laakiin ku dardaarayaa dadweynaha iyo bulshadan, waxaa lagu yaqaana inay yihiin beeraley. Haddii aanay la soo bixin wixii warshadani ay soo saari lahayd, warshaddu markaa macno badan samayn mayso, tan iyo kuwo kaleba. Marka kolley waxaan ku dhiirigelinayaa beeraleydeenna inay la soo baxaan qamadinka iyo wax kasta oo munaafacaad u ah bulshadeena, waayo caalamku waynu ognahay imika caalamku wuu soo xidhmayaa, dal waliba wuxuu cuni doonaa wuxuu isagoo la soo baxo. Marka kolley waxaan ku dhiirigelinayaa bulshadeenna mar walba inay dhulbeereedka ay xoogga saaraan, weliba qabadinka, maadaama aynu leenahay warshadan iyo kuwo kaleba waynu u baahanay inaynu la soo baxno midho inagu aynu soo saarnay. Marka taasina waa iga dardaaran. Warshadana waxaan leeyahay hambalyo. Wasiirka biyahana waxaan leeyahay habaarkaa uu sheegay ducaan idinku bedelaynaa, Ilaahay khayr idinka dhigay idinkana. Kole waxay khibrada halkan aad ka baran doontaan, wax badan la iskuma dhaama, halka khibraddii baa taalle, laakiin dee dhulkiiba waa ka iska wada bannaan. Marka insha Allah waxaan filaya laysa soo gaari doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Gebagabadiina wasiirka maalgashiga Siciid Maxamed Buraale oo soo xidhay kormeerka ayaa sheegay in xukuumaddu si buuxda u garab taagan tahay cid kasta oo doonaysa inay dalka maalgashadaan ama maalgashi ka sameeyaan. Wuxuu ku ammaanay warshada Boodhari Mills kaalinta ay ka qaadatay wax soo saarka gudaha iyo inay tusaale u tahay maalgashi guulaystay.
Warshadan Boodhari Mills wax weyn bay dalka kusoo kordhin doontaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan marka ugu horraysa u baarigayaa dhammaan shareholderska ka qayb galay warshadan inay tacabka intaa la eegay dhowrka milyan ee dollara geliyaan. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Waa dad waddankoodii iyo dalkoodiiba aaminay. Runtii xaqiiqda dhabtaana warbixinta waxaanu ku haynaa in ay maalgashadayaasha ugu faraha badan ee maanta halkan u badheeray inay hantidooda geliyaan malaayiin dollarka ay u badan yihiin hablo reer Somaliland. Runtii qiimo gooni ay samaynaysaa. Raggu kuma dhiiradaan, laakiin habluhu dhiiranaanta intaa la eg ee ay dalkooda maalgelinayaan waan uga mahad celinaya, waana u baarigaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa meeshii aad ka soo saarteenna wax beddel khayr qabo oo macaash fara badan Ilaahay idinka siiyo. Mar labaad waxaan isagana u mahad celinayaa Cabdiraxmaan, runtii guddoomiyaha, oo runtii tacab fara badan iyo habeen iyo maalin socod ah iyo runtii effort fara badan geliyey hawshan. Isagana waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha Maxamuud Qaalib, odaygeenna guddoomiyaha Hoodaale, oo runtii isaguna waddanka tacab badan la geliyey. Raggaa dhallinyarada ee shareholderska iyo hablahaba aad baan ugu mahad celinayaa. Wasiirka qorshaynta, runtii Marwa Kaltuuno, iyaduna horumar walba oo dalka ka jira taagan oo ku dhiirigelisan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wasiirka cusub Maxamed Cabdimaalig, wasiirka biyaha, oo runtii dareemaya dhul oomanaha buu ka yimid oo biyuhu qiimaha ay leeyihiin buu garanaya, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii inuu maanta intay nagala soo qayb galay weliba fariin taabanaysa dareenka dadka runtii halkan kaga dhawaaqay. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Insha Allah maalin maalmaha ka midana horumarkan dalka oo dhan wuu gaari doonaa. Intaa marka laga yimaado, xaqiiqda rasmiga ah, maalgashigu waxa uu ka turjumayaa nabadgelyo, waxa uu ka turjumayaa horumar, waxa uu ka turjumayaa ilbaxnimo. Dalkeen iyo dadkeen iyo ummadeennuna maanta waxay u dhaqaaqday in maalgashi loo dhaqaaqo. Siyaasadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waynu ognahay oo meel kasta oo madaxweynuhu tago waxa uu kaga dhawaaqayaa maalgashi. Waa wadin dihin, innaguna dad yar baynu nahay, nabadgelyaynu haysannaa, nimcaynu haysannaa, waxaasoo dhan waxa weeyaan waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Maantana waddanku ictiraaf ayuu helay. Warshadani runtii waxay ka qayb qaadan doontaa baahiyo fara badan oo dalka ka jiray oo xagga daqiiqda ah. Waan ku farxay runtii markii warshaddu inta shaqaysay ay daqiiqdii oo qurux badan weliba runtii ay soo daadisay hal mar. Aad iyo aad baan damiirkayga iyo dareenkayga dareemayey. Waa wax lagu farxa inaynu dhulkeenna inta beeranno, insha Allah, qamadigan dibadda laga keenayo maalin dhow waynu ka kaaftamen. Waa tallaabo aynu horey u qaadnay.
Maalin maalmaha ka midana way dhici doontaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in aynu inta waddankeenna beeranno. Maalin dambe aynu arki doonno, isugu iman doonno, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, qamadigii waddanka ka soo baxay oo halkan lagu warshadaynayo iyo minal ayaan waynu arki doonaa. Maanta qalab baynu haysannaa, warshaddii waynu haysannaa. Sidaas si la eg baynu maalin maalmaha ka midana, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, kulan noocan oo kale isugu iman doonaa. Annaga waxaa naga goonka dawlad ahaan inaannu idin dhiiri gelinno. Waxa liya wixii aad u baahataane hawle ku saabsan, ka wasaarad ahaan iyo ka dawlad ahaanba waan berber istaagaynaa. Waxaa ka abuurmaya shaqaale, dhallinyaro fara badan oo ayaa imanaysa oo ka shaqe ka howlgeli doonta. Waxay ka mid tahay waxyaalaha runtii waddanku ku horumari doono. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay hantidaa la geliyey macaash degdega iyo nimco iyo barwaaqo dadkii geliyey kala kulmaan. Dhammaan reer Somalilandna waxaan ka codsanayaa in waddanka la warshadeeyo oo hantida aynu haysanno. Iminka markaynu dhexda soo soconno, waxaad arkaysaa waddooyinka dayrar dhaadheer. Dayrarkaasi waxaa laga yaabaa $1 milyan inuu dhulkaa qiimihiisu yahay, laakiin halkaasuu la fadhiya. Dayrkaasi wax macnaa ku soo kordhin maayo. Laakiin haddaynu warshad yar dayrarka inta ka kaaftoon aynu dhulkeenna maal gashanno, wax badan baa inoo hagaagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baa idiin rajaynaya. Ilahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay barwaaqo inooga dhigo dal iyo dadba.
Intii uu socday kormeerka, wasiiradu waxay soo mareen qeybaha kala duwan ee warshadda, iyaga oo si dhow u indha-indheeyey habka wax soo saarka iyo tayada badeecadda. Booqashadu waxay dhiirigelin u tahay wax soo saarka warshadda iyo saamileyda samaysay maalgashigan warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills.